Sida guud ama sida waajibkaba ah, guddiga doorashada madaxa bannaan ee doorashooyinka wuxuu diyaariyaa howlaha farsamada. Welina hadda howlihii farsamada waa ku jirnaa. Qaybaha aan hadda ka shaqeyna waxaa xooggeedu yahay meelihii codadka lagu bixin lahaa, nabadgelyadooda sidii loo soo qabin lahaa. Waxaan shaqo gaara hadda isla wadnaa guddiga amniga ee loo xulay doorashooyinka usii dedegi doono dowlad goboleedyada, haddii Ilaahay yidhaahdo, si aan u hubsano goobaha codbixinta ee la tegi karo ee nabadda ee codbixinta lagu soo sameyn karo. Waxaan kaloo aad ayadana uga shaqeynaa sidaan hay-adaha caalamiga uga heli lahayn inay noo fududeeyaan qalabkii diiwaangelinta lagu sameyn lahaa, oo isna meel fiican noo maray. Waxaan kaloo aad uga shaqeynaa wacyigelintii oo miidiyada aan aad ugu dhiignay inay dadka baraan doorasho waxay tahay, qofka muxuu isu dooran, muxuu doorasho u gelaayo, xisbiyada maxay muhim u yihiin, maxaa xisbiyada loo sameeyaa, xisbiyadu xaggay maraayaan, arrimahaas oo dhan haweenku sidee in loo tixgeliya ay tahay. Adiga waxaan sameynaa wacyigelintaasna iyadana waa wadnaa, shaqadeena joogtada aheyd waa wadnaa.
Weli waddanka may ka suura geli kartaa doorasho qof iyo cod ah? Waxaad ka hadashay diiwaan gelinta. Yaa la diiwaan gelinayaa? Halkee diiwaangelinta laga bilaabaya?
Sida horta horeeto, waxaan Ilaahay ogolaan ma suura galaan. Bini aadanka waxaa looga baahan yahay waxa waaye inay dadaalaan, inay wixii ay qaban karaan ay qabtaan. Wax badan oo doorasho lagu qaban karo annaka farsamo ahaan waa diyaarinay. Yaa la diiwaan gelinaa? Dad Soomaaliyeed oo meel degaana oo nabad ah ku nool aa la diiwaan gelinaya. Meel allaala meeshii suuragal ah oo dadku ay ka codayn karaan dadka joogo waa la diiwaan gelinaa, tuulo kastoo Soomaaliya ka mid ah. Laakiin waxaa bedeli doono inta dad la diiwaan gelinaya iyo meesha ay joogaan, waxaa bedeli doono sida uu noqdo kuraasta sidii loo qaybiyo. Markii kuraastaas la qaybiyo ah, waxay noqonaysaa xaggee ugu dad badan oo kursigan dadkiisu degan yahay oo doorashada lagu qaban karaa.
Dhowaan waxaa jiray guddi uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka oo ku saabsanaa in ay kasoo tala bixiyaan xeerarkii iyo nidaamkii doorasho ama loo soo xuli lahaa dadka matali doona Somaliland iyo qodobo kale. Bal guddigaa iyo idinka waxaad isaga mid tihiin ama ku kala duwan tihiin ama aad iska kaashanaysaan ka hadal.
Marka ugu horeyso, baarlamaanku wuxuu soo bandhigay oo madaxweynuhuna uu saxiixay sharcigii doorashada. Sharciga doorashada micnahiisa waxa waaye sharcigii doorasho lagu qaban lahaa. Micnaheeda kale waxa waaye, muxuu ahay, adimadii uu guddigu ku shaqayn lahaa. Waxaa guddi doorasho waxaa lagu qabtaa sharci. Guddiga doorashada sharcigaas waa inuu gacanta ku haystaa, uu u madax bannaan yahay, uu ku shaqeeyaa, oo baarlamaankuna soo dhameeyey, madaxweynuhuna uu soo saxiixay, oo ah sharciga doorashada lagu galaayo haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaa daba socotay, sharcigu waa sharci guud oo la jaan qaadahaya nolosha guud ee Soomaaliya, laakiin waxaa jira duruufo gaar ah oo sharcigaas ku jira oon hadda la jaan qaadi karin wacyiga xaaladda aan ku sugannahay, aan la jaan qaadi karin, oo ay ka mid tahay sharcigu wuxuu sheegaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay codayso, inuu cod iyo qof iyo cod inuu yahay, in doorashada xisbiyo siyaasadeed lagu galayo, arrimahaas oo dhan uu sheegaa. Haddana arrimahaas waxaa soo xadidaya, muxuu ahay, hadda xaaladda lagu jiro oo aan qaban karin dastuurka, oo dastuurkana khilaafsan. Haddii la yidhaha wax dastuurka khilaafsan ha lagu shaqeeyana, hadda wax macquula ma aha oo laguma shaqeyn karo. Marka waa inuu baarlamaanka resolution ka soo saaraa, suu yidhaahdaa waktigan xaadirka oo hadda la joogo waxaa loo shaqeynaa sidaan iyo sidaan iyo sidaan, si hawshii doorashadiina ay kusii socoto, dowladnimadiina ay kusii socoto, constitutionkiina aan waxba loo dhibin oo resolutionkaas lagu hoos gambado. Baarlamaanka labadiisa aqal marka waxay soo saareen guddi isku dhaf ah oo labada aqal ay iskula jiraan oo 17 qof ah. Waxayna ka hadli doonaan, ay ka munaaqashoon doonaan, ayna resolution ka soo saari doonaan haddii Ilaahay idmo, aqalka sare siday doorashadiisu noqonaysaa, Somaliland siday doorashadeeda noqonaysaa, Banaadir sidee laga yeelanayaa, haweenka, maadaama nidaamka doorasho ee hadda sharciga doorashada ku jira ee ah horeeyo qaado codka aysan u sahlanaan doonin, jaanisna ay siin doonin haweenka inay doorashadaas ku tartamaan. Way ku tartami karaan, laakiin inay soo baxaana jaaniskooda aad u yareena. Sidee ayadana laga yeelaa oo haweenkii loo siiyaa fursad ay doorashada uga qayb galaan kuna soo baxaan? Sidee kuraastan hadda 4.5-ka ku fadhisa oo qabaa'ilku ay qaybsadeen ee aan ku imaanin xisbiyo siyaasadeed, ayadoon balansigii la duminaynin, sidee loo qaybiyaa kuraastii haddana? Oo maadaama sharcigu uu leeyahay muxuu ahaay deegaan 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 doorashadii kursigaas ka timida iskale, sidee oo tirakoobna aysan jirinoo maanta la dhehaynin degmadaas intaasoo kuraasay leedahay, sidee loo xaliyaa? Sidee ilka ku nabadgalaan xeegana loo xagtaa waayo? Oo weli waxaan ku jirnaa wixii ku meelgaarka ah oo aan tallaabo tallaabada ku qaadayno kusii soconayn. Guddigaas isku dhafka ah resolutionka ay kasoo saaraan guddigu ku shaqayn doona uu sugaa haddii Ilaahay.